Koobka Adduunka 2026 ayaa soo gaaray wareegga 16-ka, iyadoo xulal badan ay tartanka macsalaameeyeen. Laakiin waxaa kaa yaabinaysaa in qaaradda Yurub, oo ah qaaradda xulalka ugu badan ay ku bedelayaan koobka adduunka, keliya wareegga 16-ka ay usoo gudbeen toddoba xul oo qura, halka bartamaha America oo guud ahaan koobkan adduunka ay ku bedelayeen lix xul, afar ka mid ah ay usoo baxeen wareegga 16-ka koobka adduunka 2026. Guud ahaan Afrika waxaa ku bedelaya koobka adduunka 10 xul, waxaana keliya wareegga 16-ka ugu soo gudbay laba xul oo qura, waana Masar iyo sidoo kale xulka qaranka Morocco, halka dhammaan sagaalkii xul ee koobka adduunka ku bedelaya qaaradda Asiya guud ahaanba ay macsalaameeyeen koobka adduunka 2026. Australiana hal wadan ayaa ku bedelayay, waana wadanka Australia, kaasoo isaguna macsalaameeyey koobka adduunka. Laakiin sheekada la yaabka leh ayaa ah in xulka qaranka ayraada qaaradda Yurub, oo ah qaaradda ugu badan ama uu xulalka ugu badan ku bedelaya koobka adduunka oo 16 ah, ay keliya usoo baxeen toddoba xul oo qura, halka Koonfurta America oo lix xul oo qura ay ku bedelayeen koobka adduunka iyaguna ay usoo baxeen afar ka mid ah, waana dalalka kale ah Brazil, Argentine, Colombia iyo xulka qaranka Paraguay. Tani waxay caddaynaysaa in tirada badan ee xulalka qaaradaha ku bedelaya koobka adduunka aysan damaanad qaadaynin in meel wacan ay gaaraan, iyadoo xul qaaradda Yurub ay tahayba qaaradda xulalka ugu badan ku leh koobka adduunka, haddana sidaas ay tahay keliya saddex darajo ay ka sareeyaan Koonfurta America oo guud ahaan koobka adduunka ay ku bedelayaan lix xul oo qura. Afar ka mid ah ayaana markaa waxay joogaan wareeg 16-ka koobka adduunka, kaasoo caawa laamba qaadi doono. Kulanka ugu horeeya wareeg 16-ka ayaana caawa waxaa isaga hor imaan doonaa Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka Canada, kuwaas oo iyagu caawa ciyaari doona kulanka ugu horeeya wareeg 16-ka, waana kulankoodii labaad oo ay guud ahaan koobka adduunka ama markoodii labaad oo guud ahaan koobka adduunka isku arkaan qaramada Morocco iyo sidoo kale Canada, oo horey isugu arkay koobka adduunka 2022 Qatar ka dhacay, markaasoo xulka Morocco uu ka adkaaday xulka qaranka Canada. 2 saac habeenimo ayaana la daawan doonaa kulanka ugu horeeya wareegga 16-ka koobka adduunka, ka oo caawa dhex maraya Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka Canada oo martigeliyaasha ka mid ah. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in qaaradda Yurub oo 16 xul ku lahaa koobka adduunka keliya wareeg 16-ka ay soo gaaraan toddoba xul oo qura, halka Koonfurta America oo guud ahaan koobka adduunka ku lahaa lix xul, afar ka mid ay usoo gudbaan wareeg 16-ka koobka adduunka 2026 oo meel xiisa leh maraya?